Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaa soo dhowaada, waa Nuux Kadiye oo Boorama kala soo hadlay. Muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay ninkan odayga ah ee aad arkaysaan. Waxa uu ka cabanayaa ama dhibaato ba'an ku haysa ama uu dhibaato ka sheeganaya odaygani in madaxiisa ilaa laabtiisa iyo meelahaasoo dhanay ay caaro caaro ku nooshahay. Macnaha caaro ayay ku dhex nool buu leeyahay odaygani. Daawal waxaynu maqli jirnay in qofka ay dhegtiisa ay ka gasho, sidoo kale duqsi baa kaa geli kara ama xuun baa kaa geli kara oo uu kugu dhex baktiyi karaa ama kugu dhex dhiman karaa, waana lagaa soo saari karaa. Laakiin ninkani wuxuu leeyahay caaradani way igu dhex nooshahay, xabad keliya maahay, waa kumanaan caaraa bay igu dhex nool buu leeyahay odaygani. Cajiib. Kama seexda buu leeyahay, kama harsado, hadh iyo habeenna sidaasay caaradu madaxayga ugu dhex wareegtaa, ilaa jirkayga ayay saasoo dhan ugu dhex wareegaysaa buu leeyahay. Odaygani hurdadii wuu ladi waayey, caaro caaradaasi darteed ayuu odaygani hurdadii u daayey. Macnaha si weyn ayuu odaygani uga cabanayaa caaro caaradaasi. Mararka qaarkood wuxuu soo bandhigayaa oo ina tusayaa oo gacantiisa inagu tusayaa isagoo caaro caaradii sankiisa intuu ka soo saaro gacantiisa duldhigaya. Marka warbixinta waxaan ka daawaday baraha bulshada, aad iyo aad uga daawaday, waama yaabay anigu, aad iyo aad baan uga yaabay. Sidee baan is idhi qof bani aadana oo nool xayawaan kale ugu sii dhex noolaan karaa? Caara caaradu dee ma dhabbaa inay qofka ay kusii dhex noolaan karto madaxiisa? Calaa ayati xaal, odaygan waxaa la arkayey ama muuqaalka ku arkayey isaga oo madaxiisa iska garaacaya oo kolba dee maxay ahaydeenay qalab kala adeegsanayo, ilaa madaxiisa ilaa laabtiisa iska garaacaya. Macnaha wuxuu leeyahay caara caaradii baa kolna halkaasay maraysaa buu leeyahay, kolna halkaasay maraysaa. Dee waa hawl, hawl baa odaygaa heshay. Qoyskiisii bay welwel fara badan ku beertay arrintaasi oo aad iyo aad bay uga welweleen dhibaatada odaygana haysata ee uu ka sheeganayo caara caaradaas. Haddaba odaygii isaga ahaa ayay qoyskiisu waxay geeyeen isbitaal si bal loo baadho dhibaatadan uu caara caarada ka sheeganaya, dee inay jirkiisa ay ku dhex nooshahay iyo madaxiisa. Ayaa waxa loo geeyey dhakhtar, baadhitaan baa lagu sameeyey oo waxa la dhex geliyey X-raygii baa la dhex geliyey. Haba lase dhex geliyo X-raygii, dhaqaatiirtii waxay sheegeen arrin naxdin badan. Odaygii laftirkiisiiba aad iyo aad uga naxay. Waxay ku yidhaahdeen, annagu waxaan u arkaynaa lafihii madaxaaga ee wax caara caaraha oo kugu dhex noolay mama jirtaba. Dee odaygii shoog baa qabsaday, shoog. Aad iyo aad buu warkaas uga naxay, qoyskiisii baa ka naxay, sababtoo ah odaygu waxa uu dareemayaa, nafsadiisuna ay dareemaysaa in ay caara caara ku dhex nooshahay. Dhaqaatiirtiina war kaley leeyihiinoo waxay ku yidhaahdeen, war caara caara kuguma noole adeerow, deji, annagu lafahayga baanu arkaynaa, maskaxda lafihii madaxaaga ayaanu arkaynaa, caara caara kugu nooliba ma jirto. Waa arrin subxaanallaahi. Odaygana waynu arkaynay muuqaalkiisa, saad arkaysaan gacantiisuu caara caarada kusoo bandhigaya oo uu leeyahy waa tana igu dhex nool, sankiisu ka soo saarayaa, dadkiibuu tusayaa, biyaa lagu dhex darayaa. Haddana dhaqaatiirtu waxay leeyihin kuguma dhex noolaba waxaad sheegayso. Wa min aayaati garan mayno. Muuqaalka like saar si uu dad badan usii gaadho. Waa walaalkii Nuux Kadiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.